Waxaynu fadhinaa caawa xafladda ziyaarada ama xuska sheekhulislaamka weyn ee Sheekh Maxamed Rabiicdiin radia Allahu tacala canhu. Sheekhan Sheekh Maxamed Rabiicdiin xuskiisii ama ziyaaradiisii ayaynu fadhinaa. Marka waxaynu wax ka taabanaynaa xuska ama ziyaarada loo sameeyo awliyada ama guud ahaan muuminiinta, diinta islaamku sida ay uga hadashay, waxa rasuulkeena subana uu ka yidhi sala Allahu caleyh wasalam qaar ka mid ah, inagoon soo wada koobi karaynin ayaynu halkan ka taabanaynaa. Marka koowaad, ziyaara, kelmadda la lafdiga la yidhaha ziyaaro macnaheedu waxa weeye soo booqasho. Kelmadda ziyaaro waa soo booqasho. Marka haddii laga dhigo ziyaaratul axyaa iyo ziyaaratul amwaat bay u kala baxaysaa: dad nool oo lasoo ziyaarto ama lasoo booqdo iyo dad dhintay oo wafaaday oo qabrigooda la ziyaarto. Marka tan hadda aan ka hadlayna waa ziyaaratul qubuur ama qubuuraha oo la ziyaarto. A'immada islaamka madaahibta afarta madhabood ee Ahlusunna Waljamaaca way kala qaadqaadeen ziyaarat alqubuur, sida aynu hore usoo xusnay. Imaam Alghazali kitaabka Ixyaa Culuumudiin buu ku faahfaahiyey, saddex nooc buu u kala qaaday ziyaarada. Mid waxaa weeye buu limujarad alictibaar, cibro qaadasho keliya ayaa loo ziyaartaa, oo qofku marka uu qabri arko wuu ku cibro qaataa, wuxuuna xusuustaa aakhiro. Sidaa darteed nabigu wuxu alayhi salatu wasalam: "Zuuru lqubuura fa inahaa tudakirukum alaakhira." Qubuuraha ziyaarta, aakhira idin xusuusinaysaa, sida Imaam Axmed bin Xambal uu ku soo saaray sanad saxiixa. Marka rasuulku taa uu sheegay alayhi salatu wasalam waa qubuuraha guud oo cibro qaadasho qofka ugu filan, aakhira xusuusiya. Haddii uu yahay qof mu'mina oo weliba waalid ama xaq kuulana, waxa weeye cibro qaadasho iyo silatu rixm ama qaraabo xidhiidhin, ama qaraabo muslim ha noqoto ama muslimnimo u xidhiidhinayso ama waalidnimo, oo laba xaq buu leeyahay. Taasna waa laba siyaaro, laba xaq, ziyaaro laba xaq la weeye. Hadduu yahay weli Ilaahay ama nebi Ilaahayna, waxa weeye tabaruk maca ziyaara. Waad ziyaaratay, waanad barakaysatay, barakaad isaga ka doonaysaa oo Ilahay baa qofkan baraka geliyey. Taas marka waa ta nabiga ka sugnaatay ee ugu badan ee nabigu uu ku celceliyey sala Allahu alay wasalam, ta awliyada la ziyaarto, kama akhrajahu Muslim wasunan alarbaca, sida uu soo saaray imaamkii Muslim iyo afartii sunanta ahayd oo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah, sanadyaal saxiixa ay ku wariyeen, sida uu qoray kitaabka Aladkaar min kalaami Sayid Alabraar lilxaafid Muxidiin Annawawi oo soo ururiyey kitaabka Adkaar Nawawi lee ku caanka ah. Waxa uu yidhi Imaam Nawawi waxay ku soo saareen sanadyaal saxiixa. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam kulamaa kaana leylatuha min rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam yakhruju aakhira alleyli ila albaqiic fayazuuruhu. Nabigu habeen kasta, bay tidhi, oo uu joogo gurigayga, macnaha xaasas badan buu nabigu lahaa, habeenka Caaisha gurigeeda uu nabigu uu baryo, wuxuu ahaa nabigu kii baxa gelinka dambe ama suxuurtii ama hiraabtii, wuxuu u bixi jiray qubuuraha Baqiic isagoo soo siyaaranaya. Taa macnaheeda waxay culammadu ku tafsiireen inay caddaynayso qiimaha ay diinta agteeda ka leedahay, rasuulkeena suban alayhi salatu wasalam agtiisa ay ka leedahay qubuuraha awliyada oo la ziyaarto, maadaama Madiine oo weliba ah meel hawaan badan ama xasharaad badnayd oo bahalo iyo masas badnayd iyo halaq, uu nabigu habeen walba u guurayn jiray inuu gelinka dambe qubuuraha Baqiic soo ziyaarto. Macnaha waxay ku dhowaatay waajib sida salaadoo kale ah, waa maadaama xilliga adag loo kacayey. Marka waxay kutusaysaa barakada ay leedahay iyo khayrka laga helayo iyo karaamada laga helayo bay kutusaysaa. Marka waxa uu odhan jiray, kelmada nabigu odhan jiray waxaa ka mid ah sala Allahu alay wasalam, laba arrimood buu odhan jiray. Mar isagaa ducaysan jiray oo naftiisa Ilahay u bari jiray qubuuraha saalixiinta agtooda, marna isagaa iyaga Ilahay u bari jiray. Alfaada ku soo aroortay xadiisyada waxaa ka mid ah inuu odhan jiray: "Yakfir Allahu lanaa walakum", annaga iyo idinkaba Ilaahay noo dambi dhaafo. Wa fii riwaayatin: "Wayarxamu Allahu almustaqdimiina mina walmustaakhiriin", Ilaahay ha u naxariisto kuweenna horreeyey oo idinka ah oo noo hormaray oo manaha horwafaaday, hordhintay, iyo kuwa iyaga gadaal maray oo annaga ah oo weli aan dhimanin, labadaba Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ah riwaayada kale oo nabigu odhan jiray alayhi salatu wasalam: "Nas'alullaha lana walakum alcafwa walcaafiya", Ilaahay baan idiin su'aalaynaa annaga idinkaba cafiya caafimaad baan idiin su'aalaynaa, Ilaahay idin cafiyo baan Ilahay inoo su'aalayaa. Marka waxay culamaa ulislaam yidhahdeen markay sharxayeen xadiisyadaas in waa xadiisyada laga qaadanaya nabigu inagu tacliiminaya sala Allahu alay wasalam surcatu qabuuli lijaaba cinda qubuuri saalixiin, in ducadu si dhaqsaa Ilaahay u aqbalo Marka lagu ducaysto qubuuraha awliyada agtooda lagu ducaysto oo ay ka aqbal badan tahay marka lagu ducaysto gurigaaga. Lafdigan ziyaarat alqubuur oo nabigu le qubuuraha ziyaarta, laftiisu wuxuu caddaynayaa shad raxli, in rar la sameeyo ama geedi la sameeyo iyadoo qubuura loo samaynayo buu caddaynaya. Kelmadda lafteeda waxay tahay geedi, safar. Macnaa qaar baa dadka waxay ku doodayaan bidcada ka mid ah, qubuuraha waa la ziyaaran karaa bay odhanayaan, laakiin looma safri karo. Marka taas waxa weye waa jahli xagga luqadda ka jira baa ka haya, waayo kelmadda zuur lqubuura baa waxay tahay waa safar, macnaheeda waa safar ah. Waayo qabri siyaara gurigaaga siyaara laguma dhihin, halkan ku siyaaray buu ku dhahayaa, waa ogolay siyaarada. Haddii gurigaaga siyaar laguma odhan, qabri siyaara nabigu yidhi, qabriga xagee yahay? Qabriga soo meesha qof ku aasaya maaha. Dee horta aad safar baa khasabba, waa waajib. Markaad safarto horta waa waajib. Haddaad siyaaro samaynayso waa inaad safartaa. Siyaaro sideeda waajib maaha, laakiin markaad siyaaranayso waa waajib aan markaa wax sunno ah oo inaad samayso wax aan aad ilaa samayso ayna ansaxayn oo waajib noqonaya. Waa sunne qubuuraha siyaarashadoodu, laakiin safarkii khasab buu kugu yahay inaad mar haddaad qabri aadayso inaad safarto. Sidaa darteed nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa kii u horreeyey u guureeya qubuurna siyaarto. Kuwa u guureynaya maxay ahaayeen? Waa awliyaa ummati Maxamed, asaabiquuna alawaluun min awliyaa ummati Maxamed sala allahu alay wasalam. Waa kuwii ugu horreeyey ee ummadda Nebi Maxamed ah, waayo waa asxaabta nabiga alayhi salatu wasalam, wix islaama iyaga horreeyeyba. Taasi waa xagga barakada iyo waxa laga helayo in loo guurayo oo xilli adag loo maro oo mashaqo iyo dhibaato loo maro, iyada oo la doonayo Ilaahay aqbalkiisa la doonayo. Marka qof barakaysan oo Ilaahay barakeeyey in looga gudbo ka qaarad ka qaarad looga tallaabo iyadoo la doonayo nasriga Ilaahay, in badan badan buu nabigu ku celceliyay alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka soo araray Bukhaari iyo Muslim, weliba baabka manaaqibka asxaabta ee juska toddobaad ee Fatxul Baari sharxi Saxiix Bukhaari sida uu qorayo, waxaa iman doona sayatii cala naasi zamaanun, Abi Saciid Alkhudri baa nabiga ka wariyey sala allahu alay wasalam, sayatii dadka waxaa ku iman doona cala naasi dadka zamaanun, zaman baa ku iman doona ama xilli yaqzuu fiihi, waxaa duuli doona fi'aamun, yaqzuu fiihi aljeyshu, waxaa duuli doona ciidan ciidamadooda ka mid a baa duuli doona, macnaa jihaad gelaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa: hal fiikum man saxiba Muxamadan sala allahu alay wasalam? Waa riwaayada Bukhaari taas. Riwaayada Muslimna waxay leedahay: hal fiikum man ra'aa Muxamadan sala allahu alay wasalam? Ma idinku jiraa, bal inaga eega, qof Nebi Maxamed arkay sala allahu alay wasalam? Fa yujadu rajulu, hal nin baa la helaya, hal qof baa la helaya. Waa qarniga macnaa nabiga ka dambeeya oo asxaabtii sii daba lulka tahay oo nin iyo laba ka joogaan, jeesh dhan oo duulayo oo jihaad galay baa la odhanaya, bal ina eega oo ina tirakooda wax Nebi Maxamed la saaxiibay inaga fiiriya, inaga fiirfiiriya, ama wax Nebi Maxamed arkay inaga eega. Hal qof baa la helaya buu nabigu sala allahu alay wasalam. Fayastaftixuuna bih, kaasay odhanayaan barakadiisa Ilaahu noogu furo meesha aan doonayno, waddanka aan doonayno aan furanno fadligiisa, halkaa nin fadligiisa. Waa riwaayada Bukhaari taasi iyo Muslim. Riwaayada Bazaarna waxay leedahay fayastansiruuna bihi, kaasay nasri ka doonayaan, nasri Ilahay bay nasri ka doonayaan, Ilaahu nasriga nagu sii, kaa gargaarkaaga nagu sii bay dhahayaan. Fa yunsaruuna, waa loo gargaaraya. Uma yaqzuu fi amri naasi, beriga dambe waxaa duuli doona, zamanka dambe jeish ciidamada ka mid ah baa duuli doona. Fa yuqaalu, waxa la hal fiikum man saxiba Muxamadan sala allahu alay wasalam? Riwaayada Bukhaari waxay leedahay man saxiba, qof la saaxiibay ma haysa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Riwaayada Muslim waxay leedahay hal fiikum man ra'aa rasuula Allahi sala allahu alay wasalam? Qof rasuulkii arkay ma haysaan? Fa yuqaalu hal fiikum man saxiba Muxamadan sala allahu alay wasalam? Waa ta dambe, Nebi Maxamed qof la saaxiibay, qof la saaxiibay inaga eega baa la odhanayaa qarniga dambe, ama qof Nebi Maxamed arkay alayhi salatu wasalam qof arkay inaga raadiya. Riwaayada Muslim saasay leedahay, Muslim Bukhaari. Fa yujadu rajulu fayastaftixuuna bihi, way ku furasho dalbayaan, Ilahu noogu fur bay dhahayaan, iyo fayastansiruuna bihi, isaga nasri ku dalbayaan, Ilaahu kaa barakadiisa fadligiisa nasri nagu sii bay dhahayaan. Waa islaam dhan oo guur geedi ah oo jihaad galay, oo macnaha qaran dhan ama dowlado dhan oo islaam oo duulay oo jihaad galay baa waxay odhanayaan hal qof inaga fiiriya oo Nebi Maxamed arkay, qof sii arkay. Halkii qof markii la helo, halkii ruuxna kaasay nasri ka doonayaan, Ilahay nasri kaga doonayaan, barakadiisa iyo jaahiisa iyo nebiga arag uu arkay, kaa sii arkay, sii arkay baa barakadii wata. Markaa waa inaynu kaa nasri ku doonnaa bay leeyihiin. Fa yunsaruuna bihi ama fa yuftaxu lahum bihi, waa loogu furayaa ama waa loogu gargaarayaa buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Intaasoo erey baan rasuulka ku hadlay sala allahu alay wasalam. Fayastansiruuna bihi iyo fayansuruuna bihi, fayastansiruuna bihi iyo labadaba. Marka Qarniga saddexaad ay timaado baa la odhanayaa buu yidhi ciidankii duulay: hal fiikum man ra'aa Muxamadan sala Allahu alay wasalam, ama hal fiikum man saxiiba Muxamadan sala Allahu alay wasalam? Ma haysaan qof la saaxiibay, qof la sii saaxiibay, ruux la sii saaxiibay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, ama ruux arkay Nebi Maxamed, ruux sii arkay, ruux sii arkay, ma haysaan baa la odhanayaa. Fa yuujadu rajul, hal nin baa la helayaa. Fayastaftixuuna bihi, kaasay ku furasho dalbayaan, Ilahu noogu fur bay odhanayaan, waxaan doonaynay. Fayastansiruuna bihi, way ku nasri dalbayaan, Ilahu nasri iyo gargaar noogu sii bay dhahayaan. Fa yunsaruuna bihi, waa loogu gargaaraya ama waa loogu furaya. Qarniga afraad buu nabigu alayhi salatu wasalaam baa la isweydiinayaa: hal fiikum, ma haysaan, man ra'aa Muxamadan sala Allahu alay wasalam, man ra'aa Muxamadan sala Allahu alay wasalam, ama ma saxiiba Muxamadan sala Allahu alay wasalam? Qof la saaxiibay, ruux la saaxiibay, ruux la saaxiibay Nebi Maxamed ma haysaan, ama qof la arkay Nebi Maxamed, qof sii arkay, qof sii arkay, qof sii arkay ma la hayaa? Falow calimuu, hadday ku ogaadaan buu rasuulkeenu alayhi salatu wasalaam. Mana xadiidka dhanba intaan uga jeeda waa intaa ee usoo qaatay muhiimka ah, macnaha waa ziyaarada qofka weliga ah meel fog loogu tago. Falow calimuu, hadday ku ogaadaan ama loogu sheego, min waraa'i bixaari, badaha gadaalkooda haddii loogu sheego oo badda shadeeda jooga, laatow, halkaasay ugu tagaan bu rasuulka alayhi salatu wasalaam, halkaasay ugu tageen iyagoo nasri Ilahay doonaya. Xadiidka saxiixanka kusoo aroray Bukhaari, Muslim iyo Bazaar oo sanad saxiixa isna ku wariyey oo nabigii ka sugnaaday alayhi salatu wasalam, wax shaki aanu ku jirin, cid ka marmi kartaana ayna jirin inuu nabigu sidaa yidhi alayhi salatu wasalaam. Wuxuu caddaynayaa in qof bini aadana oo Ilaahay karaameeyey, iyadoo Ilahay nasri laga doonayo, looga gudbo ka qaarad ka qaarad looga tallaabo, inay tahay sunnadii nabiga oo nabigu jeedeeyey alayhi salatu wasalaam, oo inay tahay wuxuu ummaddiisa uu ku tacliimiyey. Sida hadda aynu usoo aadnay ziyaarada Sheekh Maxamed Rabiicudiin radiallahu canhu oo qaarado fogfog looga yimi, shanta qaarad adduunkaba looga yimi iyo dalka gudihiisaba, ee awliyada kalena sidaasoo kale loogu yimaado, ayay waxay caddaynaysaa nabigeeni loogu safro loogu aado alayhi salatu wasalam iyo asxaabtiisii Abubakar Sidiiq iyo Cumar loo aasan ka qaarad ka qaarad loogu marayo, in ay tahay wixii nabigu inooga tagay alayhi salatu wasalam, diinta Furqaan ee nabiga aynu ka dhaxlay inay tahay, oo aynu tilmaannay kitaabahay ku qorayd oo ugu saxiixsanaa diinta Islaamka. Wixii nabiga afkiisa ka soo baxay waxa ugu saxiixsan Bukhaari iyo Muslim. Marka labadaba waxay ku qoreen baabu manaaqib saxaaba bay ku qoreen, baabka manaaqibka ama fadaaisha asxaabta nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa nabigu kaga sii warramay inay taasi dhici doonto, ummadda Nabi Maxamed ay ka raadin doonto badaha gadaalkooda, uga gudbi, uga tallaabi doonto, iyagoo raadinaya nasriga Ilaahay. Marka nasriga Ilaahay waxaa laga raadiyaa waa ziyaarada awliyada, waxa lagu helana waa ziyaarada awliyada. Kalmadda barako iyo nasri iyo madad iyo iqaatho iyo icaano waa isku macne. Waa adiga oo yidhi ka soo qaad bay ka dhigan tahay. Macnaha waxay ku kala bedelan yihiin uun xagga oraahda ama ku dhawaaq, laakiin xagga macnaha waa iskaga mid. Haddaad tira rasuulka Ilahay ii gargaar, haddaad tira rasuulka Ilahay madad isii, rasuulka Ilahay ii gurmo, rasuulka Ilahay ii kaalmee, rasuulka Ilaahay maxaa i barakee, ama weliga Ilaahay, intaa haddaad tidhaahdo, waxa la mid tahay adoo yidhi khayr iyo ladnaan iyo barwaaqo iyo bashbash iyo fiicnaan iyo roonaan iyo wacnaan iyo hagaagsanaan. Waa may la macno tahay, waa wixii waa isku wada macna, lafdiga u kala bedelan yahay. Marka kelmadda madad ee awliyada iyo nabiga la weydiisanayo sala Allahu alay wasalam iyo gargaarka laga dalbayaa ma aha in ilaah laga dhigto lala caabudo ilaah maaha macnaheedu. Dadka waxay iskaga khaldayaan, dadka jahalada ahi ee mubtadicada ahi, bidcada ahi ee diinta ka been sheegaa, waxay dadka iskaga khaldeen ilaah qof laga dhigto oo la caabuday iyo qof walaalka ah oo Ilaahay karaamo siiyey ama maal siiyey ama qani ka dhigay ood bariday wax weydiisatay. Haddii qofkan qani Ilaahay ka dhigo oo taajir ka dhigo, adigana faqiir kaa dhigo, inuu wax kugu sadaqaysto isagana fadli buu ku helayaa. Aduu haddaad baridana maadan dambaabine, waxaad martay sunno Ilaahay uu khalqigiisa ku dareeriyey oo caado koonka o dhan ka jirto Ilahay ku talagalay baad martay. Wax dambiga maadan gelin, Ilahna kamaadan dhigan, mana caabudin. Ee waxaad aaminsan tahay inuu Ilaahay isaga wax dheeraada siiyey, adiga una ku siin unbaad ictiqaadsan tahay. Qofka qaniga markaad baryayso ood leedahay qaniga wax sii, ama miskiinku u tuugsanayo, ama aad dhakhtarow idawee dhakhtarka leedahay, ama ma lihid Ilaah baan kaa dhigtay, adigu adaa awoodle ma lihid, awoodaan Ilaahay siin ma sheegaysid. Ee waxaad leedahay cilmi ba Ilaahay baray dhakhtarnimada, marka cudurkana Ilah baa igu riday, addoonka maan la magangalin inuu iga daweeyo, Ilahay baana karsiiyey baad leedahay. Ilaah kamaada dhigan, maada caabudin. Karaamada awliyada la siiyey waa saas oo kale, waa maalkan oo kale, waa dhakhtarnimadan oo kale, waa cilmigan Ilahay siiyey dadka oo kale ee adduunka lagu shaqaysanayo. Oo haddaba qof bini aadana Ilaahay siiyey, ama nebi siiyey, ama weli siiyey, ama malag uu siiyey, addoon Ilahay addoomihiisa ka mid ah uu ku nimceeyey, inuu wuxuu doono ka aqbalo, wuxuu yidhahdo codsadaba Ilaahay siiyo. Hadduu yidhahdo roobow soo da, soo doo. Hadduu dhaho hebel caruuray u dhalo, u dhasho. Hadduu yidhahdo hebelow dhimo, u dhinto. Ilahay baa awooddaa siiyey, baabarkaa Ilahay baa siiyey, waa baabar Ilahay siiyey. Karaamada Ilahay siiyeyna qof ka qaadi karaa ma jirto, qof mucaarada iyo qof ayida midna. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay marka intaas oo meelood bu Ilahay kusoo celceliyey. Waxaan ku hadlaynaa aynu hadda aynu xafladda kaga hadlayna caawa waa Qur'aan, qaala Allahu tacaala iyo qaala Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Waxaan ahayn oo soo qaadan mayno.
Maadaama ay tahay wax macnaha caalamka oo dhan laga daawanayo oo aynu dadkii islaamka gaarsiinayno oo dhagaha laga wasakheeyo, bidcada dhagaha ka wasakhaysay oo beenta ay ku shubtay. Waxa weeyaan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku soo celceliyey nebiyada: idinkaa wax nooleeya, idinkaa wax bogsiiya. Bal kelmadaha u fiirsada. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxbaad bogsiisaan, waxbaad noolaysaan, waxbaad abuurtaan, waxbaad dishaan, waxbaad abuurtaan. Abuur haddaba laga hadlaya, abuur. Ilahay wax abuura soo maaha? Ilahay wuxuu leeyahay addoomihiisi idinkaa abuura buu leeyahay. Ilahay wax noolay soo maaha? Nafta nooleeya, idinkaa wax nooleeya buu leeyahay. Haddana Ilahay wax cudurka bogsiiya soo maaha? Ilahay wuxuu leeyahay adaa wax bogsiiya. Addoon hadduu isaga mudsiisaa ku leeyahay adaa bogsiiya. Qur-aanka xagee kaga jirta hadda? Waa su'aale. Waxay kaga jirtaa Suurat Almaa'ida iyo Suurat Alcimraan. Qofkii yaqaan ba yaqaan. Labada meelood marna Ilaahay baa hadlaya oo Nabi Ciise iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam buu u kala warramayaa. Wuxuu leeyahay Nebi Ciise markaan sidaa ku idhi Nebi Maxamedow ummadda u sheeg, Qur-aankaa lagu sheegay. Marna wuxuu leeyahay Ilaahay Nebi Ciise markuu reer Bani Israa'iil sidaa ugu faanay ee nimcadan ku nimceeyey ugu faanay, Nebi Maxamed ummadda u sheeg. Mar walba innagaa laynoo sheegaya, qolada loo sheegayo ee Ilaahay u soo wariyey waa innaga, ummata Maxamed sala Allahu alay wasalam. Marka Ilahay muxuu leeyahay? Id qaala Allahu tacaala yaa Ciise bnu Maryama. Marka Ilahay yidhi id qaala Allahu yaa Ciise bnu Maryama, waa Nabi Maxamed dadka waxaad u sheegtaa markii Ilaahay uu ku yidhi Nabi Ciise ina Ciise, Ciise ina Maryamow, udkur nicmatii alatii ancamtu calayka wa calaa waalidatika. Bal sheeg oo ama xusuuso, dadka u sheeg, reer Bani Israiil u sheeg markaan nimcadan kugu nimceeyey adiga iyo hooyadaa Maryamo bint Cimraan, weliyadii ahayd. Hooyadiina waa Maryamo oo weliyad bay ahayd. Ummuhu sidiiqatun. Ilahay waa kale, hooyadii waa weliyad sidiiqada bay ahayd oo diinta si dhab u rumaysay. Nimcada la sheegaya maaha maal iyo qaranimo iyo boqornimo iyo maaha, waa nimcatulkaraama baa lagu nimceeyey. Baawar, qudrat rabbaaniya baa la siiyey, la adeejiyey. Qudradda Ilahay baa loo adeejiyey, awoodda Ilahay inuu isagoo addoon Ilaahay ah oon Ilaah ahayn oo Ilaah laga dhigan wuxuu doono qaban karo. Haddana waxaan bini aadama qaban karin Ilahay mooye uu qabto haddana baa la ka siiyey. Muxuu Ilaahay yidhi? Ereyada Ilahay adeegsaday waxaa ka mid ahaa id tukhriju lmawtaa biidni. Aayadda kale waxay leedahay wa uxyi lmawtaa biidni illaah. Marna Nabi Ciisa wuxuu leeyahay wa uxyi lmawtaa, wixii dhintay dad iyo duunyo baan soo noolaynaya anugu. Maxaan ku soo noolaynaya? Biidni illahi, Ilahay idankiisa. Hadda Nabi Ciisa sidaa le, Nabi Maxamed ka fadli badana garo oo loo waxyoonaya, Qur-aanka loo waxyoodo waa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Laakiin waxa weeye innagaa wax lanagu tusaalaynaya, maadaama Nabi Ciise oo ka horreeyay sidaa yahay, Nabi Maxamed xaggee jooga alayhi salatu wasalaam? Ma Nabi Maxamed baa markaa wax noolayn karin? Nabi Maxamed oo ka fadli badan nebiyado dhan miyaan wax noolayn karin? Ilahay markuu leeyahay Nabi Ciise wax nooleeyey oo iska daa Nabi Ciise, asxaabtiisaa noolaysay. Xertii Nabi Ciise oo aan nebiyaalba ahayn baa noolaynayey. Markuu ninkuu diro oo manaa wakiilkiisa ah meeshuu u diraba siduu Nabi Ciise wax noolanayay isna wax noolanayay xawaariyiintii. Marka wuxuu leeyahay wa uxyi lmawtaa, wixii dhintay baa noolaynaya. Lafdiga noolayn buu adeegsaday, eeg, waa noolaynaya biidn illah, Ilahay idankiisan ku noolaynaya. Marka haddii la yidhahdo marka Ilah baa laga dhigtay Nabi Ciise wuxuu noolaa, ninka yidhaha ma Ilah uga dhigtay? Oo maya. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay wa tukhriju mawtaa biidni. Id tukhriju, markaad soo saaraysid, almawtaa, wixii dhintay, biidni, idankay ku soo saaraysid. Muxuu Ilaahay leeyahay haddana? Wa tubri'u lakmaha walabrasa biidni. Wa tubri'u, waad bogsiinaysaa, waad daweynaysaa lama odhan, waad cilaajinaysaa lama odhan, waad ku tufaysaa lama odhan, Qur-aan baad saaraysaa lama odhan, waad dhakhtarinaysaa lama odhan, waad bogsiinaysaa. Laftigaasa la adeegsanaya, bogsiin. Yaa wax bogsiya? Ilaah. Waad shifaynaysaa, waad bogsiinaysaa baa la adeegsanaya. In la odhan karo nebi Alla u shifee, weli Alla u shifee, gargaar dalab nooci ugu dambeeya Qur-aanku ka hadlaya. Qur-aan Kariimka ku dhawaaqaya in la odhan karo nebi Alla u shifee, nebi Alla u bogsiye, weli Alla u bogsiye, weli Alla u shifee. Marka haddii la yidhaha marka qofkii weli gargaar ka dalbaaba nebi gargaar Ilah buu ka dhigtay, dee Ilaah buu beeniyey qofkaasi. Ma Nebi Maxamed baa, ma Ilaahay baa marka Ilah ka dhigtay Nabi Ciise? Ilaa waxa leh bogsi, waxbaa bogsiisaa waa Ilaahay. Waxa le Ilaahay, waxa le waxbaa shifaysaa waa Ilaahay. Waxa le waxbaad noolaysaa waa Ilaah. Ma Ilaah baa marka Nabi Ciise caabuday Ilah ka dhigtay? Ilaa Ilahay na faraya inaga saas ina leh. Waa jaahilnimo qaangaadhay macnaha waxay ku hadlayaan oo fogaatay. Marka wa tubri lakmaha, waxaad bogsiinaysaa, biidni, idankaygaad wax ku bogsiinaysaa. Wa tubri, waxaad bogsiinaysaa, alakmaha, ruuxa indhalaanta kuba dhashay. Maaha qof indha beelay, waa kii kusoo dhashay indhalaanta waa la orasa, iyo qofka baraska qaba, cudurrada laga calwaayo calwaaga baad bogsiinaysaa, biidni, idankaygaad ku bogsiinaysaa. Wuxuu kaloo Ilaahay soo yidhi id takhluqu min atiini kayaati dayri. Nabi Ciise uu nimcadan kuu nimceeyey waxaa ka mid a marka aad abuuraysid. Nabi Ciise adaa abuuraya baa yidhi. Lafdiga abuur buu Ilahay adeegsaday. Markana Ilahay baa wax abuuree, bini aadam wax ma abuuri jirin, laakiin qof bini aadana Ilahay karsiiye in wax abuuro oo quradda Ilahay siiye, awooddaa siiyey, oo waa karaamada waxa la yidhaha waa taas. Wuxuu yidhi waid waqti takhluq aad ka abuuraysid bu Ilahay yidhi min adiini, dhoobada xaggeeda, dhoobada ayaad ka samaynaysaa, ka abuuraysaa. Waad sawiraysaa lama odhan, Waad samaynaysaa lama odhan, waad abuuraysaa baa layidhi. Ka hay'ati dayr, wax shimbirta suuraddeeda aad ka abuuraysaa. Fatanfuku, markaasaad afuufaysaa. Fatanfuku, waad afuufaysaa, neeftaad ku afuufaysaa, fiiha dhexdeeda. Fatakuunu, waxay ahaanaysaa ama noqonaysaa, dayran, shimbir duulaya, biidni, idankayga ku noqonaysaa buu Ilahay yidhi. Meesha waxa uu muhiimka waa idan Ilaahay baa wax ku socdaan. Weligu hadduu kuu gargaaro, idan Ilahay buu kuu gargaaray. Nabigu hadduu kuu gargaaro, idan Ilahay buu kuu gargaaray. Malagu hadduu kuu gargaaro, idan Ilahay buu kuu gargaaray. Qof idan Ilaahay la'aanta wax kuu qaban karaa ma jiro oo Ilahay abuuray. Laakiin haddaad tirahdo qof wax qaban karaa sideeda maba jiro Ilahay mooyaane, gaal baaba tahay. Ilahay baad beenisay. Ilahay baad leedahay Ilaah waxba ma oga, kuwani wax ma qaban karaan. Ilahina wuxuu leeyahay waxbay qaban karaan, anaa soo diray oo nimceeyey oo karaameeyey. Qofka marka nabiga diidaya ama weliga diidaya, afkii buusan ka lahayn Ilaah waan ku diiday, afkiina Ilaah buu ka leeyahay, uurkiina wuxuu ka leeyahay Ilaah anaa kaa warroonay, adu war ma haysid, nimankan wax ma qaban karaan buu leeyahay, buu uurka ka leeyahay, afkiina Ilaah buu ka leeyahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay war waa qaban karaan, waxbay noolayn karaan, waxbay bogsiin karaan, waxbay dawayn karaan, waxbay shifayn karaan. Rasuulkeenu maruu sharxayay xadiidkaas, xadiidkii dheeraa calayhi salaatu wasalaam, ee la yidhaha xadiidka boqorka iyo sixiroolaha iyo wiilka weliga ah iyo ninka la yidhahdo caabidka, waa xadiis aad u dheer oo Saxiix Muslim ku yaalla. Saxiixu Muslim kitaab sabr buu ku yaallaa. Saxiixu Muslim baabka sabirka, xadiidka dheer ee suurat weliba tafsiira suurat Buruuj buu ku yaallaa, wasamaa buruuj tafsiirkeeda ayuu ku yaallaa. Wuxuu nabigu alayhi salatu wasalam xadiidka dheeraa, wiil reer Bani Israa'iil ka mid ah oo ummadda Nebi Ciise ka mid ah, oo aan ahayn weliba asxaabtii soo gaadhay Nebi Ciise oo ummaddiisii ah, hadda wiilkaasna waxaa ka fadli badan ummadda Nebi Maxamed awow. Ilahay wuxuu uhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Awliyada ummadihii hore waxaa ka fadli badan ummadda Nebi Maxamed awliyadeeda. Rasuulkeenna oo ka qisaynaya sala Allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi: wa kaana alghulaamu, wiilku wuxuu ahaa, wiilka reer Bani Israa'iil wuxuu ahaa yubri'u alakmaha waalabras, wuxuu bogsiin jiray indhalaanta ruuxa ku dhashay iyo baraska qofka qaba uu bogsiin jiray. Sidii Ilaahay u adeegsaday Nabi Ciise buu rasuulkeenna u adeegsaday wiilka reer Bani Israa'iil. Wayashfi nnaasa min saa'ir aladwaa, wuxuu ka shifayn jiray dadkao dhan, cudurrado dhan buu ka shifayn jiray. Lafdiga shifayn buu markaa adeegsaday nabigu alayhi salatu wasalaam. Taas wuxuu nabigu inagu barayaa calayhi asalaatu wasalaam in la odhan karo weliga Ilaahay oo shifee, weliga Ilaahay ow ishifee. Weli reer Bani Israa'iila oo wiil yara buu nabigu leeyahay waxbuu shifeeyey iyo waxbuu bogsiiyey. Haddaba waa Saxiix Muslim waxay ku taallaa, maaha xadiis la odhan karo waa daciif iyo cidi ka murmi kartay maaha. Rasuulkii wuu ka sugnaaday alayhi salatu wasalam ergaas sida Ilaahay uga sugnaaday. Waxaynu ka hadlaynaa marka inagu aynu muslim ku nahay waa inaynu rumayno Ilahay hadalkiisa iyo hadalka rasuulka sala Allahu alay wasalam. Haddii wax aayad aan ku saabsanayn aad soo qaadato, waxaynu ku saabsanayn hadda kuwa aan ka hadlayno oo bidcada waxay odhanayaan waa la caabuday. Marka maxaa u daliil in la caabuday? Waxay soo qaadanayaan sanamyada kuwii caabudi jiray aayadahoodii, sanamka dhagaxa kuwii caabudi jiray u sujuudayay oo Ilaah ka dhigtay bay ku dabaqayaan kan weliga baryay kan nabiga baryay. Maxaa iska galay? Waa laba shay oo kala fog, waa cirkaa dhulka isu jiraan bay isu jiraan. Weligan anu ma caabudin, Ilaah kama dhigan, waan baryey, baawar Ilaahay siiyey oo Ilaahay ii sheegay baan ka baryey. Ilaahay baa yidhi waxbuu qaban karaa, waxbuu noolayn karaa, waxbuu daweyn karaa, waxbuu shifayn karaa, awlaad buu bixin karaa, wuxuu doono qaban karaa. Ilahay baa yidhi, Qur-aanka igu sheegay. Anna tii baan ka baryay Ilaahay siiyey, Ilaah kamaan dhigan. Addoon Ilahay karaameeyey baan u arkaa oo iga baawar weyn, Ilahay baawar siiyey oo wixii laga martiyo bixin kara baan aaminsanahay inuu yahay. Hadduu dhintay hadduu nool yahay inuu isu siyaaday baan aaminsanahay, sida rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam: ina tuxfatu lmu'mini almowt, almowt, tuxfatu lmu'mini almowt. Akhrajahu Imaam Axmed waqayruhu bisanadi saxiix. Nabigaa yidhi qofku markuu dhinto casuumadeedii galayba. Muuminku, muumin kaamilka ah, adduunka marka la joogo dayac buu ku qabaa, markuu dhinto baan casuumay anugu, Ilahay baa yidhi. Markuu weli ahaa adduunka baawarkaa ku lahaa, markuu dhinto Ilahay casuumadiisa galay, waa kasii baawar weyn yahay intii hore, kasii karaan badan yahay. Marka Ilaahay Qur-aanka dee uu ku soo celceliyey, ma waxay u maleeyeen am xasiba aladiina ijtaraxu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu sawaan maxyaahum mamaatum saa maa yaxkumuun. Kuwa Ilaahay dambiga ka galay ee dambiga kurubsaday ma waxay u maleeyeen in aanu ka dhigayno kuwii Ilaahay rasuul rumeeyey ee camal suuba sameeyey oo kale kalama dhigayno? Sawaan maxyaahum mamaatuhum, ma inay isku mid yihiin bay u maleeyeen dhimashadooda iyo noloshoodu inaan isku mid ka dhigayno may moodeen? Markay nool yihiinna waxaa sharaf badan kuwa awliyada ah, markay dhintaanna iyagaa sharaf badan. Ama sawaan maxyaahum mamaatuhum, iyaga iyo kuwan awliyada ah noloshooda iyo dhimashadooda waa isku mid mar walba. Ma waxay u maleeyeen inaan iyagoo kale ka dhigayno? Saa waxa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukumeen. Hadday saa u fakareen oo ay moodeen isku mid kuwa Ilaahay rumeeyey ee muuminiinta ahaa iyo kuwa dembiga galay ee kasbaday inaan isku mid ka dhigayno adduun iyo aakhira, hadday moodeen, waxay xukumeen baa xun buu Ilahay. Maanaa xukun xun bay rideen oo gar khaldan bay qaadeen weye. Ilahay baa sidaa Qur-aanka ku yidhi. Marka weliga iyo nebigu marnaba la mid ma aha dadka, lama xukun aha. Hadday dhintaanna ka baawar weyn, ka karaama badan, hadday nool yihiin ka karaama badan. Oo ninka adduunka ka qaarad ka qaarad kaaga soo gurman kara ee meel walba wax ka arkaya, Ilaahay tusay, ee telefishinka rabbaaniga ah wata iyo telefonka rabbaaniga ah, Sida dee ku soo arortay in badan xadiisyada iyo adiga innaga masaakiinta oo waxba gidaarka wax shay arkayn, ma isku mid baynu nahay Ilahay u nahay? Waa maya, Ilahay isku mid nagama dhigin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii kumalada ahayd iyagoo adduunka jooga, Madiine iyagoo jooga, waxay ka dagaalamayeen haddana Eeraan, Nahaawandii Eeraan ku taalla bay ka arkayeen ciidanka dagaalamaya oo ka dalbanayeen, sida ku soo aroortay xadiisyada saxiixa. Sayyid Cumar bin Khadaab waa la yaqaan xadiidka, culimadu dhan way taqaanaa xadiid Saarita baa lahaa. Xadiidka Saarita bin Zarim waa xadiid saxiixa muttafaq lagu yahay, xataa Ibn Taymiya saxiix yeelay. Ibn Taymiya oo sheekhi bidcadan baa asaasay baa saxiix yeelay, fataawigiisa ku saxiix yeelay oo yidhi waa saxiix. Fataawi Kubra Ibn Taymiya waa saxiix buu, waa sugan tahay xadiidkaasi, inuu Cumar bin Khadaab isaga oo jooga Madiina ciidankii Nahaawandi ka dagaalamaya halkaa ka dalbanayay oo gaaladii oo dhabarjabin kusoo haysa intuu arkay halkaa uga qayliyey: "Yaa saarita jabal, yaa saarita jabal, saariyo xagga buurta iska ilaaliya, saariyo xagga buurta iska jira, war saariyo xagga buurta iska ilaaliya," buu yidhi. Fa samica saarita sawtahu, saariyana sawtkiisa buu ka maqlay Nahaawandi oo Eeraan ku taalla, isna Madiinu joogaa, khudbaddii jimcaduna markaa waday. Markaas asxaabtii way yaabeen la joogtay, markaa dee aan raggii aan markaa Ilaahay tusayn waxaas. Waxay yidhahdeen: "Cumar maanta miyuu waashay? Ajarna Cumaru, Cumar maanta miyuu waashay?" Sayid Cali bay ku yidhahdeen: "Sayid Cali yow, Cumar miyuu waashay maanta, isagoo maanta khudbaynaya unbuu ku dhawaaqay saariyata aljabal, saariyata aljabal, saariya buurta iska ilaaliya"? Saariya xaguu joogaa? Saariya dhowrka bilood ka hor la diray ee jaadka jiray. Markaasuu yidhi: "Dacuu Cumara, Cumar daaya, iska daaya, dacuu Cumara, Cumar ka taga, fa inahu maa dakhala fii amrin ilaa kharaja minhu. Arrin hadduu galo wuu ka bixi yaqaanaaye, si looga baxu yaqaana, iska daaya, faraha ka qaada." Sayid Cali desna caarif kale wayuu arkaa, waa weli kale, kuwan kale u qancinaya. Cabdiraxmaan bin Cawf bay u direen oo ay saaxiib ahaayeen. Cumarna waa laga hebaysan jiray, nin laga hebaysto waa laga boqo. Wuxuu yidhi: "Yaa amiir almuminiin, atajcalu linnaasi calayka maqaala? Ma waxaad doonaysaa dadku in wax kaa sheegaan lagugu dambaabo, lagu xanto? Id anta alyawma fi khudbatika, maanta adoo khudbadaada ku jira, naadayta waad dhawaaqday, yaa saarita aljabal, yaa saarita aljabal baad ku dhawaaqday. Ayu shayin hada? Muxuu yahay waxaas?" Markaasuu yidhi: "Amaa idaa qultum daaka, haddaad sidaa tirahdeen oo isma lahayn sheega, fa innii ra'aytu saariyata wa qowmuhu, waxaan arkay Saariya iyo qoomkiisii, yu'tawna laga imanayo binahaawadi, meesha nahaawadi la joogo, yu'tawna min bayni aydihim min khalfihim, oo laga imanayo xagga hore iyo xagga dambe baan arkay. Famaa tamaalaktu nafsii, nafteedii markaasaan qaban kari waayo, waa ishayn kari waayo, aan qultu ilaa aan idhi maa dakartum, waxaad sheegteen, waa isqaban kari waaye, macnaha ikhtiyaar laan bay iga soo baxday wey kelmadda. Bil kadib bay Saariya ciidanku soo diray oo meesha inay qabsadeen, Eeraan qabsadeen oo xoreeyeen bay yimaadeen. Waa la waraystay. Waxay yidhahdeen: "Maalintii jimcada nooca ahayd markaanu duhurkii xilligii jimcada la tukan jiray oanu dagaalka u safarnay baanu waxaan maqlay, samicnaa sawta Cumar baanu maqlay, sawtan yushbihu sawta Cumar, sawt shabaha sawtkii Cumar u eg baanu maqlay oo la xagga buurta iska jira. Faidan kamiinun min alcadow, mise ciidan la gaadayo oo cadow ah meesha loogu qarsoon baa gosha kusoo lamaan buurta. Faqaatalnaa, waanu laynay bay dheheen, oo dabeetana waa ka adkaanay. Fa kaana inxidaaru lmuslimiin, inxidaaru lkaafiriin wa intisaaru lmuslimiin, gaalada halkaas ku hobatay, muslimiinta ay ku guulaysteen." Xadiidkaas saxiixa ah xataa Ibnu Taymiya oo saxiix yeelay, Xaafid Dumyaadina juz dhan ba ka qoray sanadyadiisa. Xaafidka Ibn Xajar Casqalaani wuxuu ku yidhi kitaabka Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba, juska koowaad, safxada saddexaad, wuxuu ku yidhi: "Haada isnaadun xasanun", sanad xasana weeye oo wanaagsan. Marka xadiidkaas oo Ibn Taymiya yidhi waa saxiix sanadkiisu, wuxuu caddaynayaa weligu isagoo kaa maqan inuu kuu gargaarayo oo Ilahay gargaarka kugu dhibayo. Asxaabtii isagoo mas-uul ka ahaa, khaliifkii nabigu ahaa alayhi salatu wasalaam, madaxweyne islaamkana isaga xilliga ahaa, hadduuna halkaa uga gargaarin oo uga digin cadowgaa, dee gaalada dhamayn lahayd. Weligu inuu ilaashanayo asxaabtiisa oo meel kasta joogaan ku Ilaahay baawar ku ilaashada uu siiyey buu xadiidkaas inoo caddaynaya. Taasi waa waxay nabiga ka dhaxleen ma alayhi salatu wasalaam, meel kale kama keenin. Sirtaa nabiga baa awliyada dhexal siiyey. Maalintii la qodayey dagaalka Axzaab, Madiine dhufayska lagu wareejinayey oo tarajeega asxaabtay qodanaysay oo gaalada isku ka qabatay, dhagax dhadhaaba sida uu soo saaray Nasaai oo sunankiisa ku wariyey, Sunan Kubra sanad saxiixa uu ku wariyey, sida xaafidka Jalaaludiin Asuyuudi uu ku yidhi Alxaadiis Addur Almuntasira fi Alxaadis Almushtahira, sanad saxiixa buu ku wariyey, buu nabigu asxaabtii u yimid dhadhaab weyn oo la jebin waayey. Dhowrkii ninba waxaa loo qaybiyey intaasoo tallaabo inay jaraan oo gooyaan dhufays aan macnaha qof liqayaba jooggiisa la jeexayay, si gaalada hadday soo gashana loogu dilo, haddii waxay ridayaan waa leebab iyo urme ay soo gaari kareen, fardaha hadday soo geliyaanna ay ku dhacayaan godkaa lagu dilo, baa magaalada lagu wareejinayay. Dhagax baa loo caali waayey marka dhadhaaba. Rasuulkii bay uga dacwoodeen sala Allahu alay wasalam: "Rasuulka Ilahi, dhadhaab weyn baanu jabin kari laanahay." Fa akhada micwala, nabigu dubihii buu qaatay sala Allahu alay wasalam. Fadaraba darbatan, hal dar buu ku dhuftay, wac buu ku siiyey. Fabaraqa darqatan, hillaac baa ka kacay, wac. Markaas Allahu akbar, Araa qusuura Ruum. Ilaah baa waxaan arkaa qasriyadii reer Ruum baan arkaa, qasriyadii Yurub baan arkaa buu yidhi. Boqortooyinka waaweyn adduunka markaa ka jiray waxay ahaayeen Ruum iyo Faris oo Eeraana bay ahaayeen. Marka boqortooyooyinkii adduunka ka jiray buu markaa nabigu alayhi salatu wasalaam inay asxaabtu qabsan doonto buu u sheegayey. Wuxuu yidhi: "Allahu akbar, araa qusuura Ruum, waxaan arkaa qasriyadii Ruum." Markaasina, "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay noo bari in aanu qabsanno." Markaasuu yidhi: "Qabsada, idanka Ilahay waa qabsanaysaan." Markaase waxay yidhahdeen, haddana mar labaad buu nabigu ku dhuftay, fabaraqad barqad, hillaac baa ka kacay. Markaasuu yidhi: "Allahu akbar, araa qusuura Faris, waxaan arkaa, Ilahay baa waan daarihii Faris baan arkaa. Ilaahay noo bari," bay Faris inaanu qabsanno. Nabigu "Waa qabsanaysaan," buu yidhi. Kunuustooda iyo wixii ay kaydsadeenna, dahabkii fidadeena, waxaa lagu nafaqayn doonaa waddada Ilaahay. Xilliga Cumar baan la furan doonaa. Xilligaa nabigu sii sheegay, xilliga Cumar baa la furtay. Haddana wuu ku dhuftay, hilaac baa kacay. "Allahu akbar, araa qusuura Xabasha, qasriyada Xabashi baan arkaa," buu yidhi. Waxay noogu ducey inaan qabsanno. Wuxuu yidhi: "Dacul xabashata ma wadacukum, Xabashi daaya intay idin daayaan." Nabigu alayhi uguma ducayn inay qabsadaan. Xabashi daaya intay idin daayaan buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Oo Xabashi waa kuwii nabiga u gargaaray oo soo dhaweeyey asxaabtii nabiga soo dhaweeyey oo dagaalkii Uxudna kala qayb galay. 60 oo boqor Najaas soo diray baa dagaalkii Uxud ka qayb galay. Diinta mowqif weyn bay ka soo qaateen. Dagaalka Bederna ninkii u horreeyey ku dhintay saxaabi Xabashi buu ahaa, Mahjac buu ahaa, Alxabashi ma waa Cumar. Marka nasriga diinta qayb weyn bay ka qaateen, heerka diinta. Markaa nabigu daaya buu yidhi. Marka munaafiqiintu waxay dhaheen: "Wuxuu noo ballan qaadayaa qasriyada Ruum iyo Faris iyo Alxabash, annagana isaguna wuxuu tarajada buu qodanaya laftiisii ugu badbaadiyo," bay munaafiqiinta yidhahdeen. Marka Ilaahay wuu been sidii nabigu rumeeyo, munaafiqiintii wuu beeniyo, intii asxaabtii way qabsatay. Kuwiina Ilaahay junuud buu ku salladay iyo dabaylo soo weerarayay. Marka asxaabta kashfiga noocaasa ee wax walba arkayaan waa sirta nabiga ay ka dhexleen alayhi salatu wasalaam, awliyadu ay ka dhexeeyaan. Oo rasuulku hadda qof walba meesha jooga buu ku arkaa, qof walba oo mu'mina iyo gaal islaam wuxuu yahay ummadiisa, qof walba meeshaas ku arkaa baawarka Ilaahay siiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qof walba ummadiisa ka mid a, xataa ana la acrafu min axadikum saaxibihi, qof walba anaa ka aqaan saaxiibkiisa, anaa ka badiya." Nabigu alayhi salatu wasalaam ummaddeeda dhan waxaa la isoo bandhigay, halkan baa la isoo dhigay gedigood intayna dhalanba baa qof walba la tusay nabiga alayhi salatu wasalaam. Arwaaxdiisa jidkiisiiba waa la tusay, arwaaxdiisa jirkiisiiba, nin walba anaa ka badiya buu yidhi. Kama akhraja Suyuudi bisanadin saxiix fi Jaamic Sagiir, sida uu Suyuudi Jaamic Sagiir ku soo saaray sanad saxiixa. Marka hadda uu wafaadayna wax walba oo ummadiisa ka dhaca nabigu saas ula socdaa live, sida telefishinkaas liveka ah oo hadda loo arko buu u arkaa wax walba ummadiisa ay samaynayso, sida xadiisya saxiixa oo fara badan ku soo aroortay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Xayaatii khayru lakum, noloshaydu khayr baa idiin tahay buui, wafaatii khayru lakum, dhimashadeeduna khayr baa idiin tahay. Xayaatii khayru lakum tuxdithuuna wa yuxdath lakum, noloshaydu khayr baa idiin tahay oo waxbaad soo darisiinaysaan, waxbaad keenaysaan, la imanaysaan, wixii jawaabtiis baa laidin keenaya idinkana. Macnaa diintii baa soo degaysa intaan noolahay, wixii idinku adkaada Ilaahay baa anna iisoo waxyoonayo, xalkeeda waa helaysaan. Wafaatii khayru lakum, dhimashadeeduna khayr baa idiin tahay oo tucradu calaya acmaalukum, waxaa la iisoo bandhigaya camaladii inaad samaynaysan o dhan. Wax alla waxaan samaynayno khayr shar iyo khayr nabigu u arkaa hadeer alayhi salatu wasalaam. Famaa ra'aytu min khayr, wixii khayr ahaan arko, xamidtullah, Ilahay baan ku mahadinaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay ummadayda waxaa karsiiyey wanaag gaban leh. Dikriga hadda akhriyayno, salliga nabiga akhriyayno, saasuu nabigu ugu tegay alayhi salatu wasalaam. Ilahay baan ugu xamdiyaya. Wamaa ra'aytu min sharri, wixii sharhe aan arko, istakfartullah lakum, Ilahay baan dambi dhaaf idinka weydiinaya. Ilahay ummadda dambi dhaaf baan leh. Xadiidkaasi waxaa saxiixa 15 xaafid in ka badan oo xufaadda xadiid ka mid ah. Darajat xaafid markaan leenahay, dadku waxay u yaqaan wax sahlan. Xaafid waa nin xafiday 100,000 oo xadiis iyo jaranjaradooda baa lahaa oo nabiga ka sugnaaday sala Allahu alay wasalam. Haddii lagu qiimeeyo cilmiga berigaa loola jiray xalaqaat alcilmiya, culimmadu ay baran jirtay, culimada islaamka, hadda jaamacadaha jira haddii lagu qaybiyo qiimeeyo, 20 PhD uma dhiganto, ma gaari karto. 20 PhD ma gaari karto, nuskeeda xataa ma gaari karto. 100,000 oo xadiis oo nabiga ka sugnaaday iyo jaranjaradoodii, sheekh hebel baa wariyey, sheekh hebel buu ka wariyey, sheekh hebel buu ka wariyey, sheekh Abu Hurayra ka wariyey, mid walba jaranjartiisa la tirinayo iyo abtirsiyaheedii, nabigu saasuu yidhi, oo sida faatixada korka looga qabto weye. Darajat xaafid qof gaadhay 15 xaafid in ka badan baa saxiix yeelay, nabiga ina ku sugnaaday caddeeyey. Bazaar baa muslim ku soo saaray. Xaafid Haythami wuxuu yidhi Majmuuc Zawaid, Majmuuc Fawaid, wuxuu ku yidhi: rijaaluhu rijaalu saxiix, ragga wariyo raggii saxiix. Xaafidka Ciraaqi wuxuu ku darxu Tasriib kitaabka la yidhahdo sanaduhu jayidu. Xaafidka Suyuuti waxa uu ku yidhi fi takhriiji axaadiis Shifa, kitaabka Ashifa bitacriifi xuquuq almustafa takhriijiisa wuxuu ku yidhi: Manaahil Safa fi takhriiji axaadiis Shifa, hada isnaadu saxiixun, akhrajahu Albazaar bisanadin saxiix. Bazaar baa ku wariyey sanad saxiixa. Yaa tirin karaa inta xaafid iska daba saxeexay? Xaafidka Haythami, Mundiri oo tarqiib tarhiib ku saxeexay, waa lama tirin karo, 15 xaafid ka badan. Xaafid Alqumaari oo isagoo juz dhanba ka qoray, juz dhanba xadiidka kaliya ka qoray. Marka nabigii markii saa ka sugnaatay, awliyadiina maxaa ka sugnaaday iyo ummadda Nabi Maxamed alayhi salatu salam? Wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu salam: ina acmaalakum tucradu calaa ashaa'irikum wa aqrabaa'ikum. Dadkii min ahli qubuur, dadkiinii dhintay, qaraabadiinnii iyo ehelkiinnii, camaladaad samaysaan waa loo bandhigayaa fii yowm alithnain walkhamiis. Maalinta Isniintii Khamiista loo bandhigaa iyagana. Nabiga mar walba waa loo bandhigaa, iyagana Khamiistaa loo bandhigaa iyo Isniinta baa wax alla waxaynu samayno duun baa loo geenaya ahli qubuurki, dadka ehelkeenna ahaa. Fa in ra'uu khayran, hadday khayr arkaan, farixuu wastabsharuu, way ku farxayaan, ku bishaaraysanayaan buu nabigu. Wa in ra'uu khayra dalika, hadday arkaan wax kale oo shar ay samaynayno, qaaluu, waxay odhanayaan: allaahuma laa tumithum, Ilaahu ha dilin, xataa tahdihim kamaa hadaytana, fa innahum laa yaclamuuna wa naxnu naclamu. Ilaahay ha soo dilin ilaa aad wax ogeysiiso, hanuuniso sidaad noo hanuuniso kale, ilaa ay u hanuunaan. Ilahu ha soo dilin, annagu waxbaan ognahay, iyagus wax ma oge, bay dhahayaan kuwa adduunka jooga. Hadda waa dadkii dhintay oon awliyadaba ahayn oo ehelkeennii iyo abayaashii iyo hooyooyinkii iyo awoyaashii iyo qaraabadii baa loo bandhigayaa buu yihi camalkiina nabigu alayhi salatu wasalaam. Akhrajahu Imaam Axmed, Imaam Axmed bin Xambal baa wariyey. Xataa Ibn Taymiya la weydiiyey, markaasuu yidhi: nacam, way soo aroortay, waana saxiix in loo bandhigayo cashaa'irteena dadkan dhintay. Iska daa awliya Ilaahay, qof kastoo dhintay mu'mina camalkiisi waxaa loo bandhigaya ehelkiisa, qaraabadiisa baa la tusaya iyagoo sida telefishinka u duuban. Wiilkaaga wuxuu samaynaya fiiri, gabadhaada waxay samaynaysa fiiri, waa la dhahaya. Saas u arkaya, u daacanaya. Marka ahlu qubuurka ziyaarada la ziyaaranayo waa caqiida aynu ka dhaxalnay Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii. Uma salli wasalli wabaarik calayh sala Allah. Ixtiraamka la ixtiraamayo iyo salaanta la salaamayo iyo ducada lagu agducaysanayana waa wadadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wixii khilaafsan waa bidco, madhabtii doona ma ahaadeen, waa bidco, nabiga diintiisii ka been sheegay weeye. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidaynu hore soo xusnay, suxuur walba uu guuraynayo u gudayey. Manaa wax sahlan inaysan ahayn qof walba uu garan karaa caqli leh. Maxaa suxuur kasta nabiga ku kalifay intaasoo xasharaada, intaasoo cadowa, intaasoo yuhuuda magaalada degan, intaasoo munaafiqiin oo cadowa raadinaysa, inuu Nebi Maxamed u baxo suxuurta u guurayo qubuuraha? Maxaa ku kalifayey haddayna wax fadli weyn lahayn aad u yaab badan, ummaddiisa uun ku taciibinayn, inuu suxuur walba u guureeyo oo u gudo, usoo duceeyo, isna ku agducaysto, Ilahay kusoo baryo? Muu gurigiisa ku ducaysto? Muu masaajidka ku ducaysto? Maxaa qubuuraha lagu soo ducaynaya? Waxaa lagu ducaynaya qubuuraha dhexdooda. Aqbalka ducada wuxuu kusii aqbal badan tahay qubuuraha awliyada agteeda iyo fadliga laga helayo. Sidaas waxay ku taallaa Saxiix Muslim iyo afarta sunanta ah oo Saxiix Abu Daawud iyo Nasaa'i, Ibn Maajah iyo Tirmidi. Marka rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu ina baray qofka muuminka ahi ee dhintay inuu ku maqlayo, ku arkayo, salaanta kaa radinayo. Maa min axadin yamuru biqabrin akhiihi lmu'min kaana yacrifu fi dunya. Ma jiro qof mu'mina oo soo maraya qabriga walaalkiisa mu'mina oo adduunyada ku yaqaanay, fa yusallimu caleyh, salaamaya, ilaa carafahu waradda calayhi salaam. Ilaa hadduu salaamo, carafahu, isna wuu garanaya, hebel hebel oo soo salaamay u garanaya, waradda calayhi salaam, salaantana wuu ka radiyayaa buui. Akhrajahu Ibnu Cabdilbari bisanadin saxiixin fi listidkaar watamhiid kama afaadahu Alciraaqiyu. Sida xaafidka Ciraaqi sheegay, Ibnu Cabdilbari xaafidkii ah baa wuxuu kusoo saaray Tamhiid iyo Istidkaar, labada kitaab la yidhahdo, sanad saxiixa. Marka wasaxaxahu Alxaafid Cabdilxaq Alashbili fi Alcaaqiba, bogga 17aad ee kitaabka Alcaaqiba la yidhahdo ayuu ku saxiixiyay xaafidka Cabdilxaq Alashbili. Waa saxiix buu yidhi, nabiga ka sugnaaday alayhi salatu wasalaam. Qof kastoo mu'mina oo aad ziyaarato oo ku yaqaanay, qabrigiisa haddaad tagto, isna wuu ku garanayaa buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Salaantana wuu kaa radiyaya, wuuna kaa qaadaya salaanta. Salaanta wuu kaa radiyaya. Sidaa assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu markaad tidhaaho, wa calaykum asalaam isna kuleeya, wuu kaa qaadaya. Marka haddii aanu aqoon baa timi, hadduuna aqoonin oo uu siyaarto qof qabri uusan aqoonin, isna waxa weeye wuu maqlayaa laakiin ma garanayo. Marka caqiidadaas saxiixa waa taas ee nabiga alayhi salatu wasalam asxaabta aynu ka dhaxlay, in ay ku maqlayaan ahlu barzakh oo dhan, xataa kuwa dhintay gaalada ah. Sidaynu hore usoo xusnay, wuxuu inoo sheegay Nabigu calayhi salatu wasalaam inay ku maqlayaan oo ku arkayaan gaaladu, wayna kuu jawaabi kareen sida muuminiinta oo iyagu waa cadaaban yihiin, laakiin gaal haddaad qabrigiisa marto wuu ku garanaya hadduu ku yaqaanay, haddii uu ku aragnay qof soo aqbaray buu kugu arkaya. Bukhaari wuxuu kusoo celceliyey shan jeer oo saxiixiisa ka mid ah, oo ay ka mid tahay qaswatu Badr, ay ka mid tahay salaatu janaaza. Nabigu maalintii calayhi salatu wasalaam Beder, dagaalkii Beder uu galay, 24 ka mid a guurtidii Qurayshada waaweyneed oo Abujahal ka mid ahaa baa waxaa lagu riday god booraana ama hogab baa lagu tuuray baktigoodii. 3 cisho kadib buu nabigu isdul taagay sala Allahu alay wasalam gaaladii dhimatay. Markaasuu yidhi: "Yaa fulaan ibnu fulaan, hebel hebelow, hebel hebelow, hebel hebelow, ayasurukum annakum adactum Allah warasuulahu? Maanta ma ku rayn lahaydeen in aad Ilaahay rasuulka adeecdaan intaad nooleedeen, inaad maa rumaysaan? Maanta ma idin tar ma ku rayn lahaydeen? Fa inii qad wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqan, fahal wajadtum maa wacadakum rabbukum xaqan? Anigu wixii Ilaahay ii ballan qaaday waan helay ee gargaar ahaa inaan guulaysto, diintaydu ay horumarto, oo waan helay oo diintayda fido, gaaladaan ka adkaado. Idinku ma hesheen wixii Ilahay idin yaboohay, idin ballan qaaday cadaabka ahaa?" Buu nabigu ku yidhi gaaladii dhimatay oo Abujahal ka mid ahaa maalintii Badr gaaladii lagu dilay weeye oo god lagu guray. 3 cisho kadib baktigoodii buu isdul taagay oo saa ku yidhi nabigu la hadlay alayhi salatu wasalaam. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi radiallahu canhu: "Yaa Rasuulallahi, maa tukalimu min ajsaadin laa arwaaxa fiiha?" Rasuulka Ilaahayow, maxaad kala hadlaysaa jidhar baktiyey oo aan nafi ku jirin? Wa fii riwaayatin: maa tukalimu, maxaad kala hadlaysaa, min aqwaamin qad jayafuu, qoomayaal ama dad baktiyoobay oo jiifa noqday, bakti uraya. Faqaala rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, wuxuu rasuulka Ilahi yidhi: "Waladii nafsu Muxamadin biyadihi maa antum biasmaca minhu lima aquul." Ilahay Nabi Maxamed nafta geliya baan ku dhaartay in aydaan adinkan la jooga asxaabta ahi uga maqlid badnayn, inaadan uga maqlid badnayn idinku waxaan ku hadlayo, gaaladan dhimatay idinka uga maqlid badnayn waxaan hadda ku hadlayo. Macnaha sidaa waxay ii maqlayaan sidaan idin maqlayo kale bay ii maqlayaan. Gaaladii dhimatay baa nabigu ku dhaartay, kuwa adduunka jooga la jooga siday ii maqlaysaan si lamida ii maqlayaan. Marka waxaynu hadda mid walba qodob qodob baynu isu taagana insha Allah waxaynu ka gaadhno. Taasi waa xagga ziyaarada quuraha iyo noloshooda iyo inay ku maqlayaan oo ku arkayaan. Waxaynu ku xijinayna madxiga ama maanta iyo nasradan lagu garaacayo, durbaanka la tumayo, waxa uu nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam baynu iyadana mid iyo laba ka taabanayna. Nasradan la garaacayo waxaa la dibli baa la yidhahdaa ama daf baa la yidhahdaa, sida uu soo saaray Dabaraani sanad saxiixa ku wariyey kitaabkiisa la yidhahdaa Almucjam Saqiir. Waxa uu nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu ka wariyey Anas bin Malik: mara nabiyu sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu soo maray buu yidhi, calaa xayin min Bani Najaar, jilib ama reer ka mida reer Bani Najaar, qabiilka la yidhahdo ansaarta ka mid ah, waa nabiga raawowihii ayuu rasuulku soo dulmaray buu alayhi salatu wasalaam. Fa idan jawaarin yadribna bidufin, mise hablo ama gabdho baa waxay garaacayaan durbaan ama nasri tumayaan. Wahunna yaqulna, waxay leeyihiin: "Naxnu qaynaatun min Bani Najaari, yaxabada Muxamadun min jaari," bay leeyihiin. Naxnu qaynaatun baanu nahay, fanaanado ama hoobalo, min Bani Najaar, reer Bani Najaar ka mid ah bay dheheen. Waa qabiilkii nabiga raayoyaha u ahaa sala Allah alay slam. Faxabada, waxaa wanaag badnaaday oo wacnaaday u wanaagsan Maxamed, Nabi Maxamed, min jaarin, wax daris lala noqdo Nabi Maxamed u wanaagsan bay leeyihiin. Markii nabigu kusoo baxay bay nabiga sidaa ku ammaanay sala Allahu alay wasalam. Faqaala, wuxu uhi nabigu: "Atuxibuunani, ma jeceshihiin?" Faqulna, waxay dhahay: "I wallaahi yaa Rasuul Allah, haa rasuulka Ilahi, wallahi waa ku jecelahay." Faqaala, wuxuu yidhi: "Allahu yaclamu ana qalbii yuxibukum." Ilaahay baa ka markhaatiya, Ilaahay wuu og yahay in qalbigaygu idin jecel yahay buuri nabiga alayh salatu wasalaam. Ilaahay wuu og yahay in qalbigaygu idin jecel yahay. Wa fi riwaayatin, saddex jeer buu nabigu wuxuu ku celiyey alayh salatu wasalaam: "Allahu yaclamu ana qalbii yuxibukunna." Ilaahay waa ka markhaati, Ilahay waa ka markhaati, Ilahay wuu og yahay in qalbigaygu idin jecel yahay. Marka xadiidkaas sanad saxiixa waxaa ku wariyey Dabaraani boga 103 ee ka mid ah Almucjam Asaqiir, kitaabka saddexda mucjam, saddexda dictionary xadiidka kanu yaro Mucjam Saqiir la yidhaha, boga 103 ayuu Dabaraani kusoo saaray inay nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo in badan dhacday nabigu calayhi salatu wasalaam aroos soo booqanaya, aroos gabar saxaabiyada oo Rubayc bintu Mucawad la yidhahdo ayuu nabigu markuu soo fadhiistay gabdho ka mid a waxay ammaanayeen. Fajacala juwariyaatun lanaa, bay tiri gabadhii arooska ahayd, waxay tihi habla guriga noo joogay waxay gudagaleen inay ammaanaan, ammaan u tiriyaan ama koolkooliyaan man qutila min aabaa'i yowm Beder, dagaalkii Beder asxaabtii lagu dilay oo asxaabtii reerkayaga ahayd bay ammaaneen, ammaan u tiriyeen. Macnaa meesha waxaa laga soo qaaday awliya ammaan iyo nebi ammaan in lagu tumo nasradan ama durbaankan.
Nabiga hortiisa inay ka dhacday alayhi salatu wasalaam. Waxay ammaaneen asxaabtii Beder ku dhimatay, macnaha manaaqibkii asxaabtii Beder bay tiriyeen. Id qaalad ixdaahunna, mid ka mid ah hablihii waxay tihi: wa fiinaa nabiyu biladii kunti taquuliina. U kaaditanoo ammaanteedanoo waxaad wadaa ammaantii asxaabteedii aad dhimatay ee Beder ku dhimatay. Maanaa asxaabtii Beder ku dhimatay ee ammaanaysa markii hore nabigu intuuna soo gelin calayhi salatu wasalaam uu maqlayo, wuxuu ku celiyay asxaabtii ammaanteedi dhimatay, asxaabteedii dhimatay Beder lagu dilay ammaanteedii wad u kaaditeedoo. Marka ammaantiisiibuu ka dooray ammaantii asxaabtii dhimatay, awliyadii dhimatay, asxaabtii ahay, iyagoo nasrada lagu tumay nabiga hortiisa ka dhacaysa alayhi salatu wasalaam. Waa Saxiix Bukhaari, kitaab alcursi walwaliima, baabka arooska iyo allabarigiisa ayuu Bukhaari ku wariyey, oo kitaab nikax ka mid ah oo juska afraad ee Saxiix Bukhaari ka mid ah. Marka nasrada iyo ammaanta loo tirinayo waa sidaa. Madxigana ammaanta la tirinaya, Ilaahay wuxuu inoo sheegay, rasuulku inoo sheegay alayhi salatu wasalaam, inuu isku lamaaniyey ammaantan iyo salaanta awliyada loo bixiya salaa sharafka iyo ammaantiisa. Qur-aanku in badan ku celiyey: waqul alxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Waqul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed, ummadda u sheegtaa, Qur-aanka lagu leeyahay: alxamdu lilah, Ilaahay mahadle leh, Ilahay mahadnaq, wasalaamun leh, salaam baa u sugnaatay, salaam sharaf, calaa cibaadihi aladiina istafaa, addoomihii Ilaahay doortayna korkaan salaamaha aata dheh. Macnaha labada dikri saas isku lamaaniye, labadooda kuma kala haraan. Dikriga Ilaahay iyo ka nabiga ka awliyada ma kala hari karaan. Ilahay Qur-aanka kuma kala reebin, salaadana kuma kala reebin. Salaadaynu tukanayno Ilahay wuxuu waajib ka dhigay inaynu nidhaho: asalaamu calayka ayuha nabiyu, assalaamu calayka, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin. Waxaynu ku xijinaa ataxiyaat, asalawaatu tayibaatu lillahi. Ilahay dikrigiisa ka bilowna assalaamu calayka ayuha nabiyu, salaam sharaf nabiga salaamay ka bilowna iyo raxmad iyo barako nabiga loo dirayo. Assalaamu calaa ila wacalaa cibaadillahi saalixiin. Way kastoo Ilahay leeyahay saalixa salaamta loo dirayo waa Ilahay ku xijiyey. Saddexda dikri waxaa la waa islaasimaan, mutalaasimaan, way islaasimaan, kuma kala hari karaan. Qaar baa ku odhanaya cid Ilahay ku lamaanin, Ilahay cid ha ku xijin. Ilahay baa isku lamaaniyay, ugu khasbaaniga le oo salaadii maxaa ku darsaday, xagee kaga reebi karaan? Qofkii yidhahda aad maqasho awliya diidaya, awliya diid waa nabi diid, nabi diidna waa ilaah diid. Sheekhana sidaa odhan jiray radiallahu canhu, Qur-aankeena sidaa ku soo aroortay. Marka saddexda dikri saasayna u kala harin, Qur-aanka iyo salaada meel walba kala hari karaan. Ilahay baa sidaa isku lamaaniyey. Marka dikriga Sheekh Haruudiin ammaantiisa iyo salaantiisa ayaynu barakaysanaynaa oo aynu ku jirnay. Waxaas dikri iyo ammaan la akriyayana Ilaahay wuxuu inoo sheegay oo nabigu inoo sheegay alayhi salatu wasalam jannada in loo abuurtay. Intaa jannada waxaa loo abuuray Ilaahay uu ka abaalmariyo cidda ammaanta nebiga iyo awliyada Ilaahay, cidda ammaanta Ilaahay iyo awliyadiisa iyo nebiyadiisa, cidda ammaanta ee madxigaa gudata, madxigaa wanaagsan baa jannada u abuurtay buuri. Jannada ma ballan qaadan macnaha. Waa sida kusoo aroortay Saxiix Albukhaari, juska afraad oo mujalladka sideedaad, boga 174 ee kitaab tawxiid. Wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam Ilaahay buu ka wariyey, waa xadiis qudsi. Ilaahay baa yidhi: walaa axadda axabu ilayhi midxatu min Allah. Ma jiro axad cid ka jecel Ilaahay ammaanta wanaagsan, ammaan isaga la ammaano, nabiyadiisa la ammaano, awliyadiisa la ammaano, wax ka jecel ma jiraan Ilaahay. Wa min ajli dalik, sidaa darteed, yuwacad Allahu aljannata, Ilahay jannada ku yaboohayba. Jannada maqshay, Ilahay baa janno ku yaboohay oo janno u ballan qaaday dadka. Sababta loo abuuray buu yidhi Ilaahay, nabigu yidhi alayhi salam, waxaa loo abuuray waa inuu u abaalmariyo maadixiinta, kuwa madxiga akhriyaya inu akhriyayno kala caawa madxiga iyo Ilaahay iyo intuu ka raali yahay wey. Ilahay iyo awliyadiisa, Ilahay nabiyadiisa aan la kala reebi karin. Xadiid kaloo saxiixana wuxuu ku yidhi oo Imaam Axmed bin Xambal uu wariyey oo Musnad ku wariyey, Musnad Axmed juska afraad uu ku wariyey, nabiga alayhi salatu buu u tiriyey nin la yidhahda Aswad bin Sayc baa gabay u tiriya maanta. Wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, inii madixtullah midxatan, madixtuka horee adiga tixamaanad baan ku ammaanay, Ilahayna tixamaanad baan ku ammaanay. Laba gabay oo midna ammaan tahay adiga tahay, midna Ilaahay tahay, wamadxin iyo xamdi iyo mahadnaq baan idin tiriyey. Markaasuu haati wabda bimidxat illahi, la kaalayo horraysinta Ilaahay teeda ku xig. Wa fi riwaayati: haati biman madaxta bihi rabbak, rabbigaa waxaad ku ammaantay keen. Amaa ina rabbaka caza wajalla yuxibu lmadx, rabbigaa cizi lahaayo weynaayo madxiga uu jecel yahay. Madxiga marka waxaa isku yidhahdaa nabi ammaanka, ilaah ammaanka, awliya amaan, madxi baa la isku dhahaa kelmadda madxi. Haddii la yidhaha ammaan, waxaa laga wadaa Ilaahay iyadoo ammaanay. Marka wuxuu yihi rabbigaa wuu jecel yahay madxiga, miyaad oga ciziga leh rabbiga. Waa sida uu qorayo Majmuuc Zawaa'id, Manbac Fawaa'id, kitaabka la Xaafid Haythami, juska sideedaad, boga 18 ku yidhi.